Abubakar Cabdiraxmaan Good, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana uu sheegay in warbaahintii dowladda loo adeegsanayo aflagaadada iyo ceebaynta madaxda xisbiyada iyo golaha wakiilada, waxaana uu ayaan darro ku tilmaamay in warbaahintii dowladdu dana gaara loo adeegsanayo.
Yani waxay nagu soo badatay waxyaalaha aanan caaday noo hayn oo ah inaa hantidii qaranka oo ay ka mid yihiin TV-ga qaranka, idaacadaha, in laga aflagaadaynayo madaxdii qaranka ugu sarreysay, oo caado ka dhigatay oo joogto ka dhigatay maalin walba inay ka cambaarayn ay madaxda qaranka ay maalin walba u geysato. TV-gu waa TV qaran, waa astaantii qaranka. Looma baahna inuu madaxda qaranka aflagaadeeyo oo maalin walba waxyaalo weliba aanan sharci ahayn, sidii shalay oo kale ka dhacday, oo una isagoona aqoon u lahayn sharciga, oo yidhaahdo weliba guddoomiyuhu waxaasu ku dhaqaaqay, waxaasuu samaynayaa, aflagaado noocaasa. Guddoomiyuhu waa astaan qaran, waa guddoomiyihii dalka, waa ninka saddexaad ee qaranka. In TV-gii qaranka laga caayo waxay nagu tahay ceeb, waxay nagu tahay sharaf dhac, waa wax aad looga naxo TV-ga qaranka oo madaxdii qaranka caayisa. Waa saas, ama guddoomiyaha xisbi ha noqoto, ama shir guddoon ha noqoto, ama rag kaleba ha noqoto. Miidiyaha qaranku waa inuu arrinkaa si deg dega uga joogsadaa. Faallada warka la idhaahdo maalin walba qof la fuulayo, faallada warkaa la leeyaho madaxdii qaranka maalin walba lagu aflagaadaynayaa oo taariikhdiisa ninkaas waa waxa de waxaanan odhan karin anigu kuleytaa, oona qof madaxa iyo TV qaran aan ku fiicnayn ayaa maalin walba laga sii daynaa faallada warka. Yacni qarannimadeeni ma waxay noqotay inaan qarankeeni dib isku cayno, madaxdii qaranka dib loo caayo ayay TV qaranka iyo kuwaas noqdeen. Arrinkaas waxaan qabaa anugu in si deg dega loo joojiyo. Weliba TV-ga qaranka mar kastoo madaxdu hadlayso oo wasiirku hadlayo oo uu hadlayo, madaxweynuhu hadlayo, wuxuu idhaahdaa adeecadaha ama warbaahinta qaranka waa loo sameeya, muxaafid iyo mucaaradba xaqa waa loo sameeya. Qarankaa leh, ummaddaa leh, madaxan lacaayana waa dadkii TV-gan iyo miidiyahan qaranka lahaa bay ka mid yihiin. Hawshaa waa in laga waantoobaa, sinaashadaayo iyo wararkooga in la soo daayo, in cay iyo aflagaado maalin walba loo soo fadhiisto. Taasi tallaabadaasi hala joojiyaan lahaa anugu, waana tallaabo aad u xun.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.